Hay'adda Dhawrista Tayada Somaliland ayaa gubtay daawooyinka kansarka oo dhacay iyo 1100 kiish oo daqiiqa oo dhacay. Daawooyinka iyo daqiiqdani dhacday oo lagu gubay duleedka magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog u ahaa guddoomiyaha hay'adda dhawrista Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda dhawrista, mas'uuliyiin ka socota wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda dhawrista Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, waxaanu yidhi:
Halkan waxaanu ku haynaa laba shay oo labadaba aanu kala ay nagala shaqeeyeen dhammaan laamihii ku howlanaa sidii dalka looga ilaalin lahaa wixii waxyeelayey. Waxaan u mahadnaqaynaa marka ugu horeysa oo dawadan lagu qabtay madaarka. Dawadani waa dawada chemoga loo isticmaalo ama chemotherapyga oo kansarta daweysa. Dawadan iyadoo dhacsan bay dalka soo gashay, 18 kartoon bay ahayd. Dawadani waa dawo aad iyo aad qaali u ah, waana dawo khatar ah oo waxay bixinaysaa radiation. Dawadani sida u shaqaysana waynu ogsoonnahay oo jirka waxay ka dishaa cellska ama muxuu ahaa growth hormoneski ama in cancerta ay ku fido jirka. Marka dawadan taa awgeed, sababta awgeed baanu dawadan aanu maanta isugu nimid inaanu hubinno, annaga oo raacayna guidancekii ama shuruudihii WHO, World Health Organization, oo uu nagala shaqeeyey wasiirka horumarinta caafimaadku, annagoo raacayna muxuu ahaa cabirka ama wada shaqaynta deegaanku inaana wax yeelin dawadan, oo ay wasaarad muxuu ahaa wasaaradda horumarinta deegaanku ay nagala shaqeeyeen, agaasimahoodii guudna uu halkan joogo, annagoo kaashanayna dowladda hoose oo iyaguna nagala shaqeeyey, oo maanta halkan maayer ku-xigeenkii iyo xogayihii iyo agaasimihii waaxda fayadhowrkuba ay taagan yihiin. Waxaanu doonaynaa dawadan inaanu sidaa waafaqsan sharciga aanu halkan uga saarno oo aanu u gubno, insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaa kastamka madaarka, maamulaha iyo maamula ku-xigeenka. Waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaa tubataariyada muxuu ahaa madaarka. Dawadan iyo macluumaadkeedu waa sidaas. Waxaa kaloo iyaguna halkan aanu ku haynaa daqiiq markii hore dalka gudihiisa lagu package gareeyey ama lagu mool gareeyey, dabadeedna dalka dabadiisa muxuu ahaa laga dhoofiyey oo 1000 kiish ahaa. 500 oo kiish baa dib loo soo celiyey. Markii dib loo soo celiyey ayaa waxa qabtay muxuu ahaa kastamka dhexe, khaasatan tubataariyada oo aanu taliyahooda iyo taliya ku-xigeenkooda, oo halkan taliya ku-xigeenkiina nala jooga, aanu mahad celinayno wada shaqaynta. Daqiiqdaas shirkaddii keentay iyo ciddii ka ganacsanaysayba waanu marinay xeerka iyaga iyo waajibaadka, digniina waanu siinay dhammaan bakhaaradii iyo goobihii ay ku lahaayeen dalka, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Berbere tahayba waanu baadhnay. 600 oo kiish oo Berbere yaalan waanu ugu tagnay, iyagana haddii Ilahay ka dhigo waanu gubaynaa sidaanu tanba u gubnay. Waxaanu faraynaa ganacsatada, way arkaan waxa khasaare iyo dhib ay keentay alaabta tayadoodu ay xun tahay ee dalka la keenay. Waxaanu uga digaynaa ganacsatada inaanay taasoo kale samaynin. Khaasatan waxaanu uga digaynaa dadka ka ganacsanaya dawooyinka noocana inay marka hore sharciga iyo nidaamka wasaaradda horumarinta caafimaadka ay u soo maraan oo ay liisankii ka haystaan. Dawadani waa control drugs wax la yidhaahdo. Caalamka dawo si fudud u kala socota maaha, innagana iyadoo si fudud ayay inoogu soo gashay. Waxyeeladeedu aad iyo aad bay u badan yihiin wo dadka kansarta qaba markay isticmaalaan. Waad garan kartaan, dhakhtar oncologyga soo bartay oo kansarta ku takhasusay unbaa dawadan qori kara. Marka dawadan hadday suuqa soo geli lahayd, dadka waxyeelo badan bay yeeli lahayd. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wada shaqaynta fiican ee laamaha dowladda hoose, dowladda hoose Hargeysa iyo dowladda dhexe iyo ciidanka tubataariyada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda deegaanka Cabdirasaaq Jaamac Naakhuudiye iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Xaashi Cagaweyne.
Maanta waxaa la yidhi haddii dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Dawadii oo arkaysaanba ayaa dadkii waxaa laga iibinayaa dawadii oo dhacday. Dhibta ay leedahayna waa kaa Dhakhtar Muuse inoo sheegay. Waxaanu ka xishoonnay inaannu halkan ka sheegno shirkadihii keenay dawooyinka dhacay, waayo tii aan dhicinay hayeen in laga iibsan waayaanu ka xishoonnay. Laakiin maanta waa u digniinoo taraashinkaa dhacay ee intay xuduudda ka tallaabeen Inta Hargeysa raashinku ku dhacay, la package gareeyey, xuduudda ka tallaabay, haddana dib dalka loogu soo celiyey, waa wax aad iyo aad u foolxun, aad iyo aad wax u foolxun weeye. Ee ciidanka laakiin waxa mahadle Ilaahay, Ilaahay kasako waxa mahadle ciidanka heeganka ku jira. Qoom dhan baa lagu rogay miisaanay kala horreysiiyeen. Waanu garanaynaa shirkaddii magaceeda iyo cidday tahayba. Waxaanu ka xishoonnay inaannu shirkaddaa sheegno, waayo dad badan oo shaqaalo ah oo reer Somaliland baa ku nool. Waxaan leeyahay ganacsade, caawa TV-gana waa daawanaysaa, waana inuu isogni. Waxaan leeyahay ka waantow, ka waantow baan leeyahay, hadday yihiin kuwa dawooyinka iyo hadday yihiin kuwa raashinkaba. Ballan halkan waxaanu ka qaadaynaa cad, laga bilaabo maanta 2020kii baa la galay, in aanu sheegi doonno ciddii dambe ee dawo dhacday iyo raashin dhacday aanu ka soo helno. Waxaan idiga codsanayaa, markay wax kugu dhacaan ama markay soo dhow yihiin, muwaadin ganacsadaha muwaadinkaa baan la hadlayaaye, keen oo dawladda hoose iyo hay'addaba soo wargeli. Weliba waa kugu mahadnaqaynaa oo qof dalka iyo dadkaba ka naxay baad noqonaysaa. Ilaahayna aakhire wuxuu sii dhigtay. Annagaa gubaynaa, annagaa kaa qaadayna, annagaa geynayna halka loogu talagalay.